Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu si rasmi ah uga daahfuray shirka istiraatiijiyadda maalgelinta guud ee qaranka, kaasi oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda UNDP. Shirkan ayaa socon doona 2 maalin, waxaana maanta ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka, madax ka socotay hay-adaha caalamiga ah iyo khuburo ku takhasusay qorsheynta dhaqaalaha iyo horumarinta. Ujeedada guud ee shirka ayaa ah in lagu dardargeliyo maalgelinta gudaha, lagu dhiso kaabayaal waara, korna loo qaado adeegyada bulshada, iyadoo sidoo kale la dejinayo habraacyo cad oo lagu hirgelinayo qorshaha horumarinta qaranka si loo xaqiijiyo horumar mideysan oo dalka ka dhan ah. La taliye sare ee arrimaha cimilada ee Wasaaradda Maaliyadda, Yaasmiin Maxamuud Axmed, ayaa waxa ay si qoto dheer uga warbixisay shirkan, iyadoo xustay ahmiyadda uu leeyahay, tilmaamtayna in ay muhiim tahay dardargelinta maalgelinta si loo fuliyo qorshayaal ahmiyad gaar ah u leh qaranka. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige oo ka hadlay madasha ayaa si gaar ah uga hadlay muhiimadda ay leedahay in dalka loo sameeyo hanaan maalgashi oo casri ah.
Istaraatiijiyadda maalgelinta guud ee qaranka oo dowladda iyo hay-adda UNDP iska kaashadeen sidii loo heli lahaa qorshe ama istaraatiijiyad guud oo lagu mideeyo ilaheenna maalgelineeda kala duwan, lagu fahmo meelaha maalgelinahaasi kala jiraan iyo xaaladahoodu siday yihiin iyo sidii qorshe istaraatiijiyad dhammaystiran loogu sameyn lahaa, sidoo kale sidii assessment loogu sameyn lahaa, loo fahmi lahaa xaaladda guud ee maalgelinta iyo dhaqaalaha dalka. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa hay-adda UNDP iyo madaxdeeda oo runtii shaqadan nala qabatay, hadday tahay maalgelinta ay shaqadan ku maalgeliyeen iyo hadday tahay farsamada iyo expertiiska ay keeneen, labadaba aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Waxaa sidoo kale aan jeclahay inaan u mahad celiyo khubrada hawshan daadihinaysa oo waqti geliyey runtii inay hay-adaha kala duwan ee Soomaaliya runtii xog ururin iyo la tashi ka soo sameeyaan, haddana maantana inoo soo bandhigay wixii ka soo baxay xog ururintaas iyo sidii taas loogu bedeli lahaa istaraatiijiyad dhab ah oo runtii inoo horseeda inaynu midayno hanaankeenna maalgelinta guud ee qaranka. Waxaa la socotaan in dalku uu yeeshay qorshe qaran ama qorshaha isbeddelka qaranka la sameeyey, oo sida halkan lagu soo bandhigay runtii lacag aad u fara badan ku baxayso. Marka maadaamaynu qorshihii helay, qorshayaal kale oo fara badan oo kuwaa taageeraya oo ka sare uu yahay Centennial Visionkii iyo qorshihii NTP-ga iyo sectoral planskii iyo policieski kale hay-aduhu kale lahaayeen, hadday tahay beero, hadday tahay caafimaad, hadday tahay howlo guud iyo hadday tahay tamar, intaa marka la isu geegeeyo qorshe la'aani maanta inama hayso. Laakiin waxaan u baahannahay qorshayaashaas sidii loo maalgelin lahaa, loo finance garayn lahaa, inaynu ka yeelano istaraatiijiyadda. Marka istaraatiijiyaddani waxay runtii isu geygeynaysaa ama sahaminaysaa ama odorosaysaa ilaha dakhli ee lagu heli karo maalgelin lagu maalgeliyo qorshayaashaas si loo xaqiijiyo ahdaafta qorshayaasha guud ee qaranka oo ku xidhan iyaguna qorshaha maxaa loo yaqaanaa qorshayaasha higsiga waara ama UN Sustainable Development Goals oo qayb aynu ka nahay, lana rabo in la xaqiijiyo sanadka 2030-ka.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.